Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii guurkee. Faa'iidada waxaa kamid a faa'iidada waxaa kamid a layidhi indhahaaga oo maaragtay xidhma, ay inaad maaragtay ka iska ilaaliso wixii maaragtay xaaraanta ah oo xaaraan ku dhicin, iyo guurkii hadee bato la isguursado maaragtay sida faa'iidadiisa maaragtay lainoo sheegay oo ku saabsan adduunyada. Kow, dumarka. Laba, udgoonka, yani waa buquurkii, waa cadarkii, waxaas udgoonkaas maaragtay. Kitaabka la zuhd oo Imaam Axmed yaa waxaa ku yaalay arrinta soo socota oo ah: anugu waan ka samri karaa cuntada iyo cabitaanka, laakiin iyaga kama samri karaa, waa dumarkii. Calayhi salaatu wasalaam waa inagu maaragtay booriyey in aan guursanno, oo wuxuu yidhi guursadaa ahay si maaragtay aada u badataan. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anugu dumarka waan guursadaa, waana seexdaa, waana soo jeedaa, waana soomaa, waana afuraa. Qofkii aan sunnahayga doonayn iga mid maha, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam: dhalinyarooy, qofkii kale kala maaragtay guurka ha guursado, oo xagga nafaqada laga wadaa iyo xagga awoodda ninnimo ha guursado. Qofkaan xilka qaadi karaynin, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ha soomo. Maxaa soonku waxa weeyaan waa dhowrsanaa weeye, soonku waa gaashaan weeye. Jaabir markuu guursaday uu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ma waxaad guursatay carmali mise gabadh? Uu yihi: carmali baad guursaday. Maxaad u guursanayay? Buu yidhi: gabadh aad la ciyaarto oo kula ciyaarto. Xadiidkii Muslim, Cabdullaahi bin Cumar, ilaahay raali ka nabsiga aabihiide, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu waa raaxaysi, oo raaxada adduunka waxa weeyaan waa qof dumara oo fiican Ilahay inuu siiyo. Abu Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabiga waxaa la weydiiyey dumarka tee u fiican. Wuxuu dumarka waxaa u fiican tii markaad fiiriso ku raali gelisa ood ku faraxdo, markaad amartana amarkaaga qaadato oo ku adeecda oo aan ku khilaafin, markaad maqan tahayna nafteeda iyo maalkaba ilaalisa, yacni maalkiisa iyo nafteeda ilaalisa. Saxiixeynkii nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam si lagu soo wariyey, dumarka waxaa lagu guursadaa afar arrimood: maalkeeda, nasabkeeda, quruxdeeda, diinteeda. Ee waxaa ka doorataa ta diinta leh si gacantaada ay u buraaqowdo. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: afar waxa weeyaan mursaliinta sunnahoodii. Kow, guurka. Laba, cadayga. Saddex, isudgooniinta oo cadarka iyo wixii lamida weeye. Afar, xinaha, waa xinaha la marsado maarata madaxiyo. Xadiidka Abu Saciid Khudriy, ilaa raa ka dhahay, wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: haddii mid idinka idinka mida uu u tago xaaskiisa oo uu dooco inuu ku naqsado, ha weysaysto. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la jamaaca waxa u fiican markii cuntada ay shiidanto iyo markii jirku uusan qabow lahayn, kuleyl lahayn, iyo calooshu mayna buuxinna gaajaysanayna. Waxaynu ku jirnaa maaragtay galmadiiya. Dumarku markay caadiga yihiin in loo taga ma banaana. Taas doonki Ilahay Qur-aanka noo sheegay oo u dhowaa inay maarata ilaahay daahir noqdaan. Dhakhaatiirtuna waxay yidhaheen waa arrin maaragtay dhibaato badan, ha la iska ilaaliyo. Qaabka ugu fiican maaragtay galmada waxaa la yidhi waa inuu ninku ka kor noqdo gabadha maaragtay oo iyadoo heesooso, oo markaas sidii furaash oo kale ay u tahay. Rag iyo dumarku waxay isu yihiin dhar bay isu yihiin, sida Qur-aanka noo sheegay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. صدق الله العظيم. Waxaa laydiin banneeyey inaad habeenka soonka is aragtaan haweenkiina, maxaa yeelay dhar ama asturaad bay idiin yihiin, idinkuna dhar iyo asturaad baad u tihiin. Tan waa fasax Ilaahay uu siiye maarta muslimiinta. Waagii hore qofka hadduu afuro, waa xalaal u ahaa cuntada iyo cabitaanka iyo galmada ilaa salaada cishaha laga gaadhayo, ama uu seexdo wakhtigaa ka hor. Hadduu seexdo ama cishaha tukado, xaaraan waxaa ka ahaa cunto dambe iyo cabitaan iyo jamaac ilaa laga gaadho habeenka soo socda. Arrintaas dhib bay ku noqotay muslimiinta. Ibnu Cabbaas waxuu leeyahay, raalliga isaga aabihii, waxaa yani waxa weeyaan dumarka waxaa isu tihiin yani guri oo kale, idinku iyaguna guri bay idin yihiin, idinkuna guri baad u tihiin. Sabab nusuulka aayadda waxa ahayd baa la yidhi, waqtigii saxaabada haddii ninku uu maaragtay uu sooman yahay, uu seexdo intuusan afurin, waxa uu cuni jirin. Qays binu Salama waxa la waree Ansaar ahaa yaa soomanaa. Maalintiina wuxuu ka shaqaynaya maarata dhulka, beer baa ka shaqaynayay. Markii waktigii uu yimi afurka iyo xaaskiisa u yimid, markaasuu lama haysan wax lagu afuro. Markaas waxay tidhi, "Sug, waan kuu raadinayaa." Intay u raadinaysay yaa hurdadii qaalib ka noqotay, wuu seexday. Xaaskiisii baa u yimid kii hurda. Markay aragtay kii hurda iyo waxay tidhi, "Waad hoogtay oo miyaad seexatay?" Markii maalnimadii duhurnimadii la gaadhay yuu sooxay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aadalaa soo degtay leeyahay dumarkiina waa laidin xalaaleeya maaragtay, cuna oo cabana ilaa waa u ka baryo. Arrintaa aad bay muslimiinta ku farxeen. Ay ku darnaa galmadiiyo galmada waxaa xun baa la yidhi in maaragtay ninku hoos maro oo gabadhu ay kor marto. Waxay keenaysaa baa la yidhi xitaa inay melidu soo bixin oo marka ay ku noqoto oo dhibaatay keento. Abi Hureyre nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, lacnada ku dhacdo ninkii xaaskiisa xagga dambe uga taga, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii u taga qof dumar oo caado leh ama xagga dambe uga taga ama nin beelow ah oo falalow ah oo sixirlow ah rumaysta, qofkaas wuxuu ka gaaloobay wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxaynu ku jirnaa galmadii. Galmada wax dhibta waa laba nooc. Nooc waa dhib xagga sharciga, noocna waa dhinaca maaragtay dabiicada. Ka sharciga haddii waxaa ka mid a qofkii muxrimka ahaa waa ka xaaraan, qofkii soomanaana waa ka xaaraan, qofkii masaajidka ictikaafayna waa ka xaaraan, gabadhii xaydka qabtayna waa ka xaaraan in loo tago. Galmada wax dhibtaana waa laba nooc. Nooc aynu ka soo sheekaynay, nooca kale waxa weeyaan haddii la badsado xooggaa ku baaba'aya, xagga neerfahay u daran tahay, qofka geeri baa ku dhacaya, stroke baa ku dhici kara, indhaha naaqusaya. Waqtiyaasha u fiican waxa weeyaan baa layidhi markii ay cuntadu maaragtay jirkaa gasho iyo maraadan gaajo badanna ku haynin, maaragtay oodan gaajaysnayn iyo adoon aad u daalanayn iyo adoo tiiraayo xun ay maaragtay ayna ku haynin, oo tiiraanyo iyo maaragtay ayna ku haynin. Waxaa kaloo waqtiyaashiisa u fiican saddex meelood habeenkii markay meele hadho.
Fiican inuu weysaysto, uu qubaysto, uu markaa uu seexdo.